إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 328 oo nooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa tatamanaw, ha jeclaysannina, maakii fadalallaahu Ilaahay ku fadilay bihi maaga bacdakum gobol idinka mida calaa bacdin gobolka kale uga fadilay. Lirijaali raggi ayuu u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibka mimaa kii xaggiisa ka ahaaday igtasabuu ay shaqaysteen. Walinnisaa'i dumarkii ayuu u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibka mimaa kii xaggiisa ka ahaaday igtasabna ay shaqaysteen. Was'alullaah, allaah weydiista, min fadli, fadligiisa xaggiisa ka weydiista. Ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan bikulli shayin wax walbaba. Aayaddan sababu nusuul ayay u sheegeen a'immada, sida Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo qayrkoodba ay wariyeen. Ummu Salama radia allaahu tacaala canhaa, ummulmu'miniin, ayaa waxay tidhi: rasuulkii Ilaahayow, raggu waa duulaanoo jihaadkay galaan, annaguna ma duulno haddaan dumar nahay. Dhaxalkana waxaan leenahay ninka inta uu qaato barkiis. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo uu leeyahay Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wixii uu koox ku fadilo qof kale yuusan jeclaysanin, ama ha ahaadeen arrimo adduunyo ama ha ahaadeen arrimo diineed, midday rabta ha ahaadeene, qof walbaaba nasiibka Ilaahay uu qof kale siiyey yuusan tamaninin. Qofkii u baahan in Ilaah wax siiyo, Ilaahay fadligiisa ha weydiisto, Ilaahuw qasnadahaaga iyo fadligaaga xaggiisa iga sii ha yidhaahdo. Laakiin wax kale qof Ilaah siiyey yaan qofku dhihin Ilaahayow waxaas aniga isii. Wakadaalika a'immada salafka gabalna waxay sheegeen oo kale in ragga gabal yidhaahdeen waxaan rabnaa ajarka in naloo labanlaabo oo salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajka iyo jihaadka iyo biruwaalidaynka iyo markaan daaco samayno inta gabadha Ilaah siiyo labanlaabkeed in nala siiyo, maadaama waxa weeyaan annagu aan duulno oon dumarku duulin oo dhaxalkiiba nala siiyey, xagga cibaadaadkana xagga ajarka aakhiro waa in labanlaab naloo siiyo. Markaasaa la leeyahay maya, qof walbaa wuxuu shaqaystuu leeyahaye ha tamanino, ha jeclaysannina qof wax Ilaahay siiyey. Ilaah wuxuu idhi subxaana: walaa tatamanaw, ha jeclaysannina, maa shay fadalallaahu Ilaahay ku fadilay bihi maaga bacdakum gobol idinka idinka mid ah calaa bacdin gobolka kale uu uga fadilay, sida waxa weeyaan cibaadaadka gaar oo Ilaahay ku gaar yeelay dad gaar ah, sida jihaadkaoo ragga Ilaahay saaray dumarkana Ilaah uusan ku waajibin, taas oo kale sida dhaxalka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lidakari midlu xadil unhayayna uu ugu qaybiyey, asagoo Ilaah og masaalixda ku jirta iyo qarashka saaran ee xagga dhaqaalaha culayska ragga saaran inaysan dumarkii saarnayn. Ilaahay taasuu og yahay subxaana wa tacaala iyo in kaloonan annagu ogaynba. Marka wixii Ilaahay koox ku fadilay ama qof ku fadilay arrimo diineed ama adduunyo midkay rabaan ha ahaadeen, ha jeclaysanina. Waxaa culummadu ka jawaabeen, waxaa dhici karta ishkaal in la soo arooriyo la yidhaahdo aayaddaanu waxay leedahay wixii Ilaahay gobolkiin ku fadilay ha jeclaysanina. Xadiidka saxiixaana waxaa ku sugan in nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa xasada ilaa fitnatayn, majeersi iyo jeclaysi ma jiro ilaa laba arrimood maahane. Arrinta koowaad waa rajulin Aataahu allaahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Qof Ilaahay maal siiyey, Rabbina uu waafajiyey maalkaas inuu ku baabasho, ku halaago xaqa iyo duruqda xaqa ah oo dariiq kastoo xaqa uu ku bixiyo, kaasoo kale wuxuu mudan yahay in la majeersado, la jeclaysto oo la yidhaahdo Ilaahayow maalkaasoo kale isii oon duruqdaasoo kale ku bixiyo. Tan labaadna oo nabigu yidhi waxay tahay sala allahu calayhi wasalam, qof Ilaahay kitaabkiisa baree cilmi naafica Ilaah siiyey ee aayaadkii Ilaahay ku taagan habeen iyo maalin ku dhaqamidooda, dadkiina Ilaahay kitaabkiisa baraya oo ku kala saaraya, nabigu wuxuu yidhi wuxuu mudan yahay in la jeclaysto oo Ilaahay la weydiisto taasoo kale inuu ku siiyo. Xadiiskana Imaamulbukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Markaasee laysku waafajinayaa aayaddan leh wixii Ilaahay qof ku fadilay ha jeclaysannina iyo xadiiskaas leh waa la jeclaysan karaa cilmiga naafica iyo maalka dariiqa xaqa qofku ku bixina ee qofkan Ilaahay siiyey. Ishkaalkaasna Xaafid Ibnu Katiira halkan kaga jawaabay oo wuxuu yidhi aayaddan waxa ay diidaydaa iyo xadiidkaasu waxa uu ku boorina labay kale yihiin. Aayaddu waxay diidaydaa nimcada qofka hebela Ilaah siiyey inaad jeclaysato ayadaas Ilaahay inuu ku siiyo. Waxay ka dhigan tahay inaad leedahay asaga kuma ma mudno, kuma fiicnayn in aniga laysiiyo wey nimcadaas. Taasuna waa xaaraan, mana bannaana. Tan xadiidku sheegayaana waxay tahay qofka Ilaahay siiyey cilmiga naafica ama maalka xalaasha ah ee dariiqa xaqa uu ku bixinaa, asagoo nimcadiisa haysto mid lamida Ilaahay inuu qasnadihiisa kaa siiyo inaad jeclaysato wey midda bannaan. Way bannaan tahay qof Ilaahay weynaa risaq xalaala siiyey oo duruuqda xaqa ah oo dhan ku bixinaya inaad tidhaahdo tiisa isagoo haysta Ilaahow qasnadahaaga iyo fadligaaga iga sii, waa bannaan tahay. Waxa aan bannaanayn waxay tahay Ilaahu midda asagaa siday aniga isii amase aniga xaadiisii wey. Qofkaanu cilmiga naafica Ilaah siiyey inaad tidhaahdo iyo camalka saalixa Ilaahow anna isii asagoo kale, waa bannaan tahay. Laakiin inaad tidhaahdo asagan inta laga qaado aniga in la siiyaan mudan ama Ilaahow taas isii, taas way midda aayaddu diidayda. Marka macnaha xadiidku amraa iyo xadiidku aayaddu macnahay diidayda laba macnay kale yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana lilrijaali raggi ayuu u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkaasoo mimaa xaggiisa ka ahaaday igtasabuu raggu ay shaqaysteen. Walinisaa'i dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibka mimaakii xaggiisa ka ahaaday igtasabna dumarku ay shaqaysteen. Intaana waxay tahay xagga acmaasha iyo cibaadaadka, qof walbaa wuxuu shaqaystuu leeyahay rag iyo dumarba, ajarkana waa ku siinsiman yihiin. Hadday salaad tukadaan waa isla ajar eg yihiin ee rag iyo dumar ahaan loogu kala badin maa. Hadday sadaqo la baxaan sidoo kale, hadday soomaanna sidoo kale, hadday xajiyaan sidoo kale. Acmaasha saalixada ah Ilaah u diray rag iyo dumar hadday sameeyaan, qof walbaa wuxuu shaqaystuu leeyahay ee qof la leeyahay qofkan qofka kale barkiisuu leeyahay kuma jiro. Sidaas weeyaan oo ajarka ay sameeyaan camalkaa saalixa oo ay sameeyaan ajarkay ka helayaan waa isku mid. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Hadday dembi sameeyaanna waa isku mid rag iyo dumar xagga abaalmarinta iyo dunuubta ay ka helayaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana was'alullaah, Allah weydiista. Sharcigu markuu albaab xidho albaabuu furaa. Haddii la yidhaha dariiqaas inaad wax ku raadidaan waa qalad, dariiqii wixii loo baahan yahay lagu raadi lahaya Ilaahay furaa. Marka la yidhi war qofka hebela waxa Ilaahay siiyey ha jeclaysani, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waxaad u baahan tahay wuxuu ku leeyahay Ilaah fadligiisa weydiiso. Hebel waxa la siiyey iska daaye, waxaad adugu u baahan tahay fadliga Ilaahay ka weydiiso, Ilaahu fadligaaga xaggiisa iga sii dheh. Sidaas weeye. Was'alullaah, Allah weydiista, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa xaggiisa ka weydiista. Ina allaaha Allah kaana Allah wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan bikulli shayin. Cid kastaba Ilaah waa yaqaanaa, waxa uu qaybinayana calaa cilmin wa xikma ayuu ku qaybinaa. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala dhaxalkan markuu lidakari midlu xadil unsayeyni ka yeelayo, Alla waa alla cilmi badan oo xikmad badan. Wuxuu ogsoon yahay baahida xagga dhaqaalaha ragga iyo dumarka raggaa daran, sababtoo ah takaaliifta saarane Ilaah ku waajibiyey ragga ee dhaqaalaha ah ma saarna dumarka, Ilaahayna kuma waajibin.
Ilaahay maadaama uu isagu ku waajibiyey oo haddii gabadhii la guursana asagaa laga rabaa doonistii, asagaa laga rabaa meherkii, asagaa laga rabaa aqalkii iyo agabkii lagu dhaqmi lahaa, asagaa laga rabaa biilkii iyo nolosha joogtada dhaqaalihii ahaa. Maadaama Ilaahay culaysyaalkaa saaray, Rabbulcaalamiin sidaasuu dhaxalkana lidakari midlu xadil unseeyin uga dhigay. Ilaah waa mid cilmi badan. Ilaahay subxaana wa tacaala sideeda kalenaba wuxuu og yahay qofka mudan in dhaqaalaha la siiyo. Waa qofkaas, waa qof waxa weyn Ilaah subxaanahu wa tacaala uu og yahay dhaqaalahan inuu mudan yahay, ama Ilaah wuxuuba og yahay dhaqaalahan waa lagu imtixaana, waa qof dariiqa naar looga yeerayo. Marka waa imtixaan, in la imtixaano oo uu imtixaanka ku dhaco mudan yaho, Ilaahay baa ku imtixaanaya. Qof waxa weeye faqrigaasu mudan yahay, dii dhaqaalaha la siiyo waxaa dhacda inuu isagu ku fasahaado, waxaa dhici karta ummadda inuu ku fasahaadiyo. Qof wuxuu mudan yahay dhaqaalaha in la siiyo Ilaahaa og. Wuxuu dhici karta marka la siiyo inuu naftiisa ku islaaxiyo, ummaddana ku islaaxiyo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala mid wuxuu og yahay in la hoojiyo inuu mudan yahay, oo haddii la siiyo ummadduu ku fasahaadinaa. Marka Ilaah waa alla cilmi badan oo xikmad badan, ee xukunka Ilaahay ku qanca, shay walbana meeshu alla dhigay uga raalli noqda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walikullin ay walikulli man maata min alrijaali waannisaa'i, qof kasta oo dhinta rag iyo dumar, jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya kuwa dhaxla, mawaalidaasoo yarihuuna dhaxlayaan, mimaa shaykii dhaxlayaan taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid iyo wal aqrabuuna qaraabada dhowdhow, waladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinna, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday shahiidan mid arkayoo daalacanaa calaa kulli shayin wax walbaba. Walikullin ay walikulli man maata min alrijaali waannisaa'i, qof kasta ee dhinta waxaan u yeelnay, walikullin qof kastoo dhinta jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya. Mowlaha macaanidiisu aaday u badan tahay, laakiin aayaddan waxaa loola jeedaa waratha ama casaba waxaa la yidhaahdo waratha loola jeedaa kuwa wax dhaxla. Qof kastoo dhintay Ilaahay dad dhaxluu u yeelay. Mawaaliya ay waratha kuwa dhaxla ayaan u yeelnay. Mimaa tarakadaanu waxay ku tacalluqaydaa ficil maxduufoo mawaalida laga sifaynaa. Mawaaliya kuwa dhaxlaan u yeelnay qof kastoo dhinta, mawaalidaasoo yarihuuna dhaxlayaan mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid iyo wal aqrabuuna qaraabada. Qof kastoo dhinta warasa dhaxashaa Ilaahay u yeelay, oo warasadaas waxa weeyaan ama aabbu u yahay qofka dhintay, ama hooyu u yahay, ama qaraabo kaloo ku dhow weeyaan, qaraabo kaloo ku dhow weeyaan. Marka qaraabo dhaxashaa Ilaahay u yeelay. Awalkii islaamka waxaa laysku dhexli jiray hijrada. Qofka muhaajirkaa ee Madiine Maka ka hijrooday ee Madiine tegey, muhaajirkaas waxaa nabigu la walaaleeyey mid ansaari ah. Mid kasta oo muhaajiraya mid ansaariya waa la walaaleeyey. Walaaltinimada islaamkaoo guud waa jirta, laakiin iska warqabidaa laga rabaa labadan noloshu ka dhaxaydaa laga rabaa. Ilaa muhaajiriintu way ka soo tageen waddankoodii iyo hantidoodii iyo ehelkoodiiba, meelaysan cidna ka garanaynay yimaadeen si diintooda ay ula badbaadaan. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sameeyey ta'aaqi, waxa la yidhaha walaalayn, inuu labalaba si gaara iskugu xidho, bal labadaanu si gaaraha iskaga warqabeen. Labadaas marka waa isdhexlayiin awalka islaamka. Kadib Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala xukunkaas wuu nasaqay. Islaamkii markay Ilaahay xoojiyey, muslimiintiina ay bateen, waxaa yimid marka awal labadaanu islaamnimada ay isku dhexlayeen. Dadkii waxaa soo islaamay qaraabadoodii. Qofkan dhintay waxaa jooga qof qaraabadiisiiya oo islaamnimadiina walaal kula ah, qaraabanimana dheeraad u tahay. Marka waa la joojiyey isku dhaxlidii oo laysku dhexlaayey ansaarnimada iyo hijrada, dhaxalkii laysku dhexlaayey waa la joojiyey, waxaana lagu beddelay qaraabanimo in laysku dhaxlo. Aayadda nasaqday in laysku dhaxlo hijradii iyo nusradii waa aayaddan ayay mufasiriinta bacdigood yidhaahdeen, laakiin jumhuurta mufasiriintu waxay mareen aayadda nasaqday Dhaxalkii laysku dhexlayay hijrada iyo nusrada inay tahay aayadda suuratu alanfaal, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaah. Aayaddaas weeye aayadda nasakhday. Aayaddan waxay caddayday qof kasta oo dhinta dad dhaxla ilaah inuu u yeelay. Aayaddaasuna waxay nasakday dhaxalkii hore laysku dhexlaayey, waxa weeyaan nusrada iyo hijrada ayay nasakday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waladiina dadka caqadad ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinna ama dhaaryaalkiinna ay u gunuday. Maxay u gunuday? Alxilfa, isbahaysi, mafcuulkiiya la xadf. Waladiina dadka caqadad ay u gunuday aymaanukum midigyaalkiinna ama dhaaryaalkiinna ay u gunteen alxilfa isbahaysiga, fa aatuuhum dadkaas siiya nasiibahum nasiibkooda. Aayaddan macnaha loola jeedaa muxuu yahay? Ma muxkama mase waa mansuukha? Labadaas arrimooda looga hadlaa aayaddan. Tan koowaad macnaha loola jeeda laba qowlaa ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu yahay waa qowlka Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ibnu Jariir Dabarina uu doortay. Waladiina dadkii caqadad ay gunuday aymaanukum, waxaa loola jeedaa horta waxaa jiray qabla alislaam in qof ama nin uu dhex dego daduusan ka dhalan. Siyaalo badanuu ku imaan karaa. Waxa weye inuu ka soo guuro dadkii uu ka dhasho, dadkan la dega waa timaadaa. Waa la isqafaalo jiray, inta lasoo qafaasho addoon xoroobay ee dib ka tarmay inuu noqdaa waa dhacdaa. Ninaa wuxuu dhex degan yahay reeruusan ka dhalan. Ee wakhtigaasna haddee xuduud islaamoo dadka kala celinaydaa ma jirin. Waxa weeye jaahiliya la ahaayo, xoog aa lagu noolaa. Marka keligiis ma istaagi karo ninkan, waa la dhaca, waaba la dilaa. Markaasuu qabiilkaas uu dhex degan yahay jufo ka mid ah uu isbahaysi la gelaa, nin ka miduu la ballama oo uu leeyahay waxa weeyaan ii nusre, waa kuu nusraynaa, ciddaad la heshiidaan la heshiina, cid la dagaashaan la dagaalamaa, haddaan dhintana idhaxal, haddaad dhimatana waa ku dhaxla. Waana isku dhexli jireen, qaraabadiisiina waa dhaxlayaan, ninkaas uu isbahaysiga la galana waa dhaxla, sudus oo kale ay sii jireen qofkaas xilfiga ah. Marka wuxuu ka gaashaan buursanayaa cadowgaas, waxa weeyaan hadda weerarkaa xuduud kaloo ka celayda aan la arag ayay iska gaashaan buursanayaan. Aayadda marka waxay leedahay waladiina dadkii caqadad ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinna oo ay u gunuday xilfiga iyo isbahaysiga, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda. Nasiibkana waxaa loola jeedaa min annasri waalrifaadati waalnasiixa, nasiibkii ah u gargaarid, u kaalmayn, u qayrmiirid, taas siiya. Dhaxalna kamaba hadlaydo oo nasiibku dhaxal maba ahan. Macnahaas waa macnaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray, Imaamulbukhaari saxiixiisa uga wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas, waana macnaha uu doortay Ibnu Jariir Dabari. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi aayaddu mansuuqa ma ahan, waa muxkam aayaddan. Macnahaasay ka hadlaydaa, macnahaas ay ka hadlaydaa. Dadkii qabla alislaam isbahaysiga aad la gasheen nasiibkooda siiya, saas weyn aayaddu. Laakiin kadib isbahaysi dambe islaamka dhexdiisa lagama gunti karo, oo xadiiska saxiixulmuslimka Nabi Muxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa xilfa filislaami, isbahaysi islaamka dhexdiisa ma ahaanin. Wa ayumaa xilfin kaana filjaahiliya, isbahaysi kastoo jaahiligii ahaadayna, lam yazidhu lislaamu ilaa shiddatan, islaamku uma siyaadin ilaa xoog iyo adkayn maahane. Wixii hore oo aad isbahaysi la gasheen sidii ugu gargaara, u nusreeya, la taliya, wax u dardaarma haddaad dhimanaydaan, waxa weeyaan. Laakiin hadda kadib islaamka isbahaysi lagama samayn karo. Maxaa yeelay mar haddii muslimiin la noqday isbahaysi looma baahna muslimiinta dhexdooda. Maxaan loogu baahnay? Hadda islaamka diinkaasa la wada haystaa, muslimiintuna waa wada walaalo, qof kastoo muslimaha naasir kuu ah oo kuu gargaara. Ma garatay? Xaqaaga waxaad ku helaydaa adoon cidna u hoos tegin, maganna ugu ahayn ayaad xaqaaga helaydaa. Sharcigaas Ilaahay, kitaabkaas alle iyo sunnadaas nabigoo cadligaa aa qaadigaas muslimiinta inta u tagta waxaad xaq u baahantaad iskaga qaadani. Wixii xaq lagugu yeeshana iyagaa lagaaga qaadaa. Uma baahnid qoys iyo qabiil aad ku tiirsato, ilaa islaamnimadaas cadliga ah Ilaahay soo dejiyey. Saas darteeda isbahaysi dambe Muslimiinta dhexdooda in laga guntaa waa xaaraan, sababtoo ah haddii laga gunto waxaa soo laabanaya dhaqan jaahiligii, in kooxdan isbahaysatay ay kooxaha kale riixaan oo muslimiintii, haddana koox kale, haddana koox kale. Meeshii la rabay dad muslimiin ah oo walaala ah, waxaa soo baxaya xisbiye iyo kooxa macangegiin oo isgaraacaya. Marka looma baahna, islaamka dhexdiisana lagama gunti karo. Khalaas, wixii aad hadda ka hor gunteenna nusrada siiya, u nusreeya, u kaalmeeya. Haddii qofku dhimanahoo kale wax u dardaarmo, dhaxalna haddii qof walba nasiibkiisiiu qaato, dhaxal ma jiro dambo laysku dhaxla xilka. Aayaddu macnahaasay ka hadlaydaa. Ibnu Jariir macnahaasuu doortay, waana Imaamulbukhaari saxiixiisa tafsiirka uuga wariyey Cabdullahi bni Cabbaas. Macno labaad, macnaha labaad, waladiina caqadad iimaanukum isla ayagii waa dadkii isbahaysiga waxa weeyaan galay weeye oo ku ballama inay isdhaxlaan iskuna gargaaraan, nasiibkuna waa dhaxalkii. Waladiina dadka caqadad ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinna alxilfa isbahaysiga ay u gunuday, fa aatuuhum siiya nasiiban nasiibkoodii min almiiraafi dhaxalka xaggiisa ka siiya. Nasiibkii ay dhaxalka ku lahaayeen aad ku ballanteen siiya. Sidaas marka la yidhaahdo aa laba qowl ku jirtaa. Marka laba qowl. Qowl wuxuu leeyahay dhaxalka siiya aayaddu way macnaheeda, laakiin waa la nasakhay, waa la nasakhay. Waxaana nasakday aayadda qaybteeda hore, walikullin jacalnaa mawaaliya mimaa taraka alwaalidaani waalaqrabuuna. Intaasaa nasakday, inta dambena waa la nasakhay oo naasiqi iyo mansuuqiya halka aayad iskula jira. Waa qowl. Qowlka labaadna waa qowlka jumhuurtu waxay leeyihiin waxaa lagu nasakhay wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaabillah. Marka qowlkaas labada aayadood midkii rabaha lagu nasakho, qowlkaas nasiibahum ku fasiray waxa weeye inay tahay dhaxalkiisiiyo laba qowla ku jirtaan. Mid waa midkaas oo ah aayaddu waa la nasakhay, waa la nasakhay laba aayadda juskeeda hore aana nasakhay ama waxaa nasakhay aayadda kale. Waa qowl. Qowl labaad oo ku jira nasiibahum haddii laga dhigo dhaxalkii, qowlkaas wuxuu leeyahay nasiibahum siiya waaye, lamana nasaqin, markaas horay lagama nasaqin. Ee waxa weeyaan aayadda macnaheedu markii ay soo degtay wa ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdin fii kitaabillaahi, markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya mimaa taraka alwaalidaani waalaqrabuuna, waxaa horta bataatanba la nasaqay dhaxalkii muslimiintu ay isku dhexlayeen hijrada iyo nusrada, kaas waa la nasaqay. Kow, hadda kadib in isbahaysi la sameeyo oo markay aayaddaasu soo degtay kadib isbahaysi la sameeyo wax lagu dhaxlana waa la nahiyo, waa la diiday. Maxaa soo haray? Qabla alislaam dadkii isbahaysiga lala galay iyo ballanka, kuwaas dhaxalkooda siiya, nasiibahumna waa saas. Waana macnaha aadmooda xaafid Ibnu Kasiir ayidi. Waxa weeyaan markay aayaddaanu soo degtay oo la yidhi qof walboo dhinta dad dhaxlaa loo yeelay, qaraabadaana u xaqnimo badan inay isdhaxlaan, kow horta waa la nasakhay wixii isku dhexlaayeen nusro iyo hijro, taas iyada war male, khilaafna male. Hadda kadib in isbahaysi la gunto oo markaas laysku dhaxlana waa la diiday sida raajixa ah. Marka waxa weeyaan laga reebo a'immada gobol ka mida oo yidhahdaan waa laysku dhaxli karaa, waa qowlka xanafiyadii. Laakiin dadkii qabla alislaam ballanka isla galay intaas waa inay isdhaxlaan. Maxaa intaas waa in yaroo dhammaahayday mogta, intaas waa in yaroo dhammaahaya. Markii aayaddu soo degtay dadkii noolaaya ballanka isla galay muddo yaray ku dhammaanaya. Qofkii ugu badnaana 100 sano kadib waaba dhammaanaaba, khalaas. Marka macnaheedu waxay noqonaydaa aqwaashoo idil hadda isbahaysi layskuma dhaxli karo, isbahaysi layskuma dhaxli karo bataatanba. Sharcigu waa joojiyey inaad tiraa dhaxalkaygaad wax ku leedo qofaan waxba ku lahayn, dadaa Ilaahay siiyey dhaxalka. Waladiina dadkii caqadad ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinnu alxilfa, ay caqadad lahum ay u gunuday aymaanukum midigyaalkiinnu alxilfa, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda dhaxalka ay ku leeyihiin ood kula ballanteen siiya. Hadda kadibaa soo haray laa xilfa fi lislaam, wa ayumaa xilfin kaana fi ljaahiliya lam yazidhu lislaamu ila shidda. Xadiiska saxiixa oo saxiix Muslimkana macnahaas waa ka muuqda. Isbahaysigii hore wax aan adaygahayn looma kordhin.
Laakiin hadda kadib lama gunti karo, lama gunti karo. Marka kuwaas nasiibkooda dhaxalkaa siiya, hadda kadibna lama gunti karo mid kale. Marka kuwaas waxay muddo yaray ku dhammaanayaan, muddo yar ayay ku dhammaanayaan. Maxaa waa dad nooloo markaas joogay, lamana ogola dib dambe in wax ka farcama ay wax dhaxlaan, lama ogola. Marka wax yaro muddahay iskaga dhammaanayaan. Calaa kulli xaal marka sidaasay ku dhammaatay xilfi in laysku dhaxlaa, in laysku dhaxlo nusro iyo hijra iyaduna waaba dhammaatay. In allaaha allah kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid arkayoo daalacana calaa kulli shayin, wax walba. Ilaahay waa mid daalacana, waa mid xikmad badan, waa mid cilmi badan. Sidaas darteedu Ilaahay dhaxalka u jideeyey oo aan sharcigu oggolayn maal meel iska dhooban oo aan la taabayn oo iska taaganoo raasulmaalaho weligiisaas u taagnaanay lama oggola. Taas shirkadaha gaalada laga yaqaan, shirkad weynoo iska taagan oo jabal ah oo la oggolayn inay dhaqdhaqaaqdo oo hal qof iska leeyahay oo hadduu dhintana hal qof oo keligiisu ku wareegayo oo saas u taagan in wax ku kordhaan maan aan la taabayn, islaamku male. Islaamku wuxuu ugu talagalay maalkan qofaa tabcaya, waa uu istaagaye, markuu qofka dhinto waa inuu baahaa maal oo la dhaxlo oo qof walbaaba nasiibkiisii qaato. Kadib haddana dad kale ha tabceen, haddana waxa weyan qofkaas ha dhinto, haddana ha baaho. Waa inuu maalka ummadda ku dhex fido, waa inuu ku dhex fido. Markaas waxa weyan maalkuna nacfiyuu yeelanahoo bulshadoo dhan ayuu gaaraa, nacfigiisu ku dhex faafaa, xalaalna waa lagu cunaa. Laakiin haddaad tidhahdo odagii hadduu dhinto maalka haddii la dhaxlo maalkii jiritaankiisiyaa baaba'aya, laba shay unbaa laga helaya bes. Waxaa laga helayaa maalkaas in xaaraan lagu cuno, maxaa ma dhici karta inaan la cunin. Carruurtu xaaraani ka tabiil in laga siiya mar hadduu qofku dhinto, ilaa xisaab maahan. Carruurku dhalay xataa kama qaadan karo biil maalka laga dhinto. Sideed u haynay marka maalka? Waa in xaaraan lagu cuno marka, si kale ma jirto haddaan la dhaxlin. Maxaa yeele maalka un laga caaganaan maa, soo ma ah? Mar haddaad dhaxasha u diiddo xaaraana lagu cuna bis. Waa taas, waa musiibo. Maxaa yeelay waxa weeye cid kasta xataa kuwii dhaxalka ku lahaa hadday xisaab la'aan ku qaataan waa xaaraan. Xisaab iyo dhaxal bis waa inay ku qaataan. Waa koo, waa musiibada koowaad. Musiibada labaadoo ku imaanaydaana waxay tahay waxa weeyaan maalkii inuu iska taagnaado, ma garatay? Maalkii inuu iska taagnaado oo uusan ummadda ku dhex faafin, soo uma jeedid? Hadhowna maalinka dambe cid le xataa sharci lama yaqaan. Hebel waa dhintay, dhaxalku wax ku lahaa, hebelkaas dhintayna dad kale dhaxalka la lahaa, hebeladaasna midba maalinuu kasii dhimana. Markaasaa waxa weeyaan ciddii iska lehed xataa aan la isbaati karin mararka dambe saasuu gaaraya. Waana aragnaa maalmo badan, maalmo kastaa la keenay masaajidka dhaxalka. Waxa weeyaan oday dhintay 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor aa la leeyahay maanta hantiisa la dhaxlo. Kaa lagu arkaa dadkii dhaxalka lahaa 50 ay waagaas ahaayeen, 50kii 10aa dhimatay, 10kana mid walba 30aa dhaxalkiisa leh, kuwii kaloo dhaxalkiisa laan qaara sii dhintay. Bal adigu raadi, soo ma jeedin? Marka Ilaahii weynaaya xakiim ah, meeshuu wax dhigaana dantu ku jirta. Qofku uu dhinto waa in maalka la dhaxlaa, soo ma jeedin? Oo qof walba xaqiisii lay gartaa, lana siiyaa ciddii mas-uul ah, ciddaan mas-uul ahayna cidda Ilaah mas-uul uga dhigay ay u hayaan oy ku meel simaan intuu soo qaangaaray. Sidaasaa xikmaddu ku jirta oo dantu ku jirta. Alrijaalu ragga qawaamuuna waa kuwo u taagni badan cala nisaa'i dumarka bimaa fadala allaahu bisababi tafdiilillaah, Ilaahay fadilidiisa sababteedayna ugu taagni badan yihiin. Bacdahum gobolkood ilaah uu ka fadilay calaa bacdin gobolka kale. Wa bimaa anfaquu wa bisababi infaaqihim, bixinta ay bixiyaan sababteeday ugu taagni badan yihiin. Min amwaalihim maalyaalkooda wax ka mid ah. Fasaalixaatu gabdhaha wanwanaagsan qaanitaatun way addeecaan raggooda, xaafidaatun waana ilaaliyaan lilqaybi maqnaashaha. Bimaa xafida allaah bisababi xifdillaah, Ilaahay ilaalintiisa sababteeday ku ilaaliyaan. Wallaatii dumarka takhaafuuna aad ka baqaydaan nushuusahunna maqaalifanimadooda, faciduuhunna wacdiya, wahjuruuhunna ka hijrooda filmadaajici makaanu jiifyaalka dhexdooda uga hijrooda, wadribuuhunna garaaca. Fa in adacnakum hadday inin addeecaan oo warkiinna yeelaan, falaa tabquu ha raadinnina calayhinna dumarka korkooda sabiilan jid aad ku ciqaabtaan. Ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday caliyan midkii sarreeya kabiiran oo weyn. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala aayaddaanna wuxuu noogu sheegayaa ragga ayagaa u taagan oo Ilaah u xil saaray mas-uuliyadda dumarka laga mas-uul noqdo. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegayaa mas-uuliyaddaa sida uu ninku u gudanayo Oo khaasatan haddii khilaaf ka yimaado dhanka xaaskiisa, qaabka uu u cilaajinayo o u daweynayo. Ilaah wuxuu idhi subxaana: alrijaalu ragga qawaamuuna waa kuwa u taagni badan cala nisaa'i dumarka. Dumarkay u taagan yihiin maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa huwa alqaa'imu bilmasaalixi watadbiiri wata'diibi. Raggu waa kuwa u taagan dumarka masaalixdooda, ayagaa mas-uul ka ah maamulkooda, edbintooda, nafaqayntooda, kulli ayagaa mas-uul ka ah. Gabadha waxa weeyaan marna iyada waxba waajib kuma ahan oo xagga nafaqaadkaas ma garatay. Hadday dhalatay aabbaheeda ka mas-uula, isagaa laga rabaa inuu waxa weeyaan nafaqeeyo, inuu dhareeyo, inuu waxa weeyaan tarbiyeeyo, inuu waxbaro, kulli isaga aabbay mas-uulka oo waajib ah. Ayada waxba lagama rabo. Dii la guursadana ninkay ku wareegayda, isagaa laga rabaa inuu biilo, inuu dhareeyo, inuu guri u diyaariyo, inuu waardiyeeyo, inuu diinta baro, inuu akhlaaqdeeda waardiyeeyo, inuu waxa weeyaan naar ka badbaadiyo. Ilaahay ku addoonsaday ragga ehelkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka raggaa u taagan masaalixdooda, maamulkooda, edbintooda ayagaa u taagan. Xaafid Ibnu Kasiir macnuhu waxa weeye alrajulu qayimu lmar'a, ninku waa maamulaha gabadha, wa huwa ra'iisuha waa madaxeeda, wa kabiiruha waa odageeda, waalxaakimu calayha waa midka xukuma, wa mu'adibuha waa mid ka edbiya idacwajad markay qalloocato. Saas weeyaan aayadda macnaheedu. Raggaa u taagan waxay ugu taagan yihiin laba xikmadoodaa rabbulcaalamiin sheegay. Bal wiil kastoo muumin iyo gabar kastoo ilaah rumaysan waa inay fiiriyaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana bimaa fadala allah, bisababi tafdiil illaah, ilaahay fadilidiisa sababteed laba arrimood ay ugu taagan yihiin mas-uuliyadda ragga alla ugu dhiibay. Tan koowaad waxay tahay ilaahay baa ragga wax ku fadilay. Ilaahay weynaa qof kasta shaqadu u diray wuxuu ilaahay siiye malako iyo awoodu ku guda karo. Ragga marka caqliga, deganaanta, xoogga ilaahay baa ku fadilay oo dheeraad ahaan u siiyey. Ilaahay baa ku fadilay. Welidaa sidaas daraaddeed ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nabinimada wuxuu ku khasisay oo gaar uga dhigay ragga oo gabar ilahay weligiis nabi kama dhigin. Sababtoo ah shaqada ragga loo diray waxay rabtaa caqli tiro badan, waxay rabtaa xoog, waxay rabtaa deganaan. Dadkii diinta la gaarsiiyo, laga dhaadhiciyo, la ilaaliyo diinkii, jihaadkii cadowgii laga difaaco, maamulkii iyo dowladnimadii la ilaaliyo. Waa shaqo ragga ilaah u diray. Ilaahay weynaa marka awoodda iyo malakaday ku gudalahayeenu sii. Welidaa saas daraaddeed fiiri dumarka shaqadii loo diray ilaahay weynaa awoodday ku gudalahayeenu sii, ragguna male. Waxaad dareemi kartaa hooyada carruurkeeda caawa siday u haydo, carruurku bal ku xanuunsado fiiri waxa ay dulqaad u samaynaydo, raxmadda ilaahay quluubteeda ugu beeray. Waxa weeyaan laba sac ma hay kartid adugu, ma awoodid. Dii saddex habeen lagu yidhaa ilmahaan hay, laba cunug kugu xanuunsato, waxaad dareemaydaa inaadan karti iyo dadnimo midna u lahayn inaad haydo. Ilaahay baa hooyada siiyey, way haydaa, way ku soo jeedaydaa, way ku xaarayaan, way ku kaadshayaan, waa u dulqaadane, dhibsame intaas. Soo ma jeedin? Maxaa yeele rabbiyaa shaqadaan ugu talagalay, ilaahayna awoodday ku guda laheed waa siiyey subxaana wa tacaala. Raxmadu u beeray. Asagoo dhalay carruurka intay u dulqaadato uma dulqaadan karin, waana aad dhasho aabba uma dulqaadan karin. Maxaa yeele ma lagu siin kartidaas. Marka qof walba ilaahay shaqu u diray, shaqadiina wuxuu siiyey malakadii awooddu ku guda lahay. Ilaahay baa ku beeray ragga. Marka ilaahay baa u mas-uuliyaddan iyo madaxnimadan ilaahay baa ugu talagalay, awoodday ku guda lahayena waa siiyey. Madaxweynenimadii, wasiirnimadii, awoodihii ilaahay ayagu karaankeedii siiyey. Welidaa sidaas daraaddeed ilaahay xarimay oo nebigiisa suuban u waxyooday in waxa weeyaan gabaru ay madax noqoto. Nabi Muxamedaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Nabi Muxamedaa yidhi inaan gabaru madaxweyne noqon karin, aysan wasiir noqon karin oo ay raggu noqdaan aa ilaahay waajibiyey. Nebi Muxamed wuxuu yidhi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, ma liibaanaan qolo talada u dhiibta arrintooda dumar, ma liibaanaan. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam lan yuflixa qowmun.
Qowmun waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum, laa reer Faaris kaliya ka hadlime, walaa reer koox kale ka hadlime. Xadiiska sababulwuruudku wuxuu ahaa reer Faaris. Aa loo sheegay nabiga sala allahu alay slam inay gabadh u dhiibteen. Soo ma jeedid? Gabadhii Kisra inay u dhiibteen madaxnimadiia nabiga loo sheegay. Markaasuu nabigu yidhi lan yuflixa qowmun wallow amram imra'a. Cibraduna waxay tahay alcibratu, waxay tahay qaacidaduna alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Meesha laga fiiriyaa cibrada oo xukunka laga qaataa waa lafdigan waxyiga ee nabigu ku hadlaya ama rabbulcaalamiin ku hadlay cumuumkiisa meesha xukunka laga qaataa, ee sababkii markaas taagnaa maaha meesha xukunka laga qaataa. Ilaa shayga xujadaahu waa waxyigaani, lafdiga nabiguna waa caam. Lafdiga nabiguna waa caam, waa caam. Dadka gabal waxa weeyaan gaalada inay raalli geliyaan aad u jecel xadiidkan waxyaalahay ugu necab yihiin ay ka mid yihiin inay maqlaan. Ilaa nin ku dhiiraday oo uu yidhi kuwa wallow wallowna warkooda naga daayo. Waa hadalka Nabi Maxamed ogow, yaa yidhi wallow? Nabi Maxamedaa yidhi wallow wallow kuwa leh naga daayo. Nabi Maxamed hadalkiisa sala allahu calay wasalam. Yaa qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Rabbilcaalamiin wuxuu leey ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkaad ku jeesjeesaydaan, ha cudur daaranina, waad gaalowdeen bacda iimaankiinni ka gadaale, kafaradaad tihin. Qofka ku jeesjeesa nabiga sala allahu calay wasalam iyo diintiisa, Allah, malaa'igaha, qofka ku jeesjeesa muslimaan kaafir weeye. Qul billaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wallaahi waa gaal. Yaa qofka ku jeesjeesa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, qofka ku jeesjeesa sunnadiisa, qofka ku jeesjeesa kitaabka Alle, kaafir billahi alcadiim. Wallow wallowdhe adugu. Nabi Maxamedaa yidhi annagaana ku wardaynoo jecel oo ku faraxsan, dad aduu ka murugsan tahay. Yaa annagaa ku faraxsanoo barafsiisu noo mara hadalka nabiga. Soo ma jeedid? Gabdhaha mu'minaadka aha ku faraxsan oo Nabi Maxamed rumaysan oo sida barafkii u maraya. Soo ma ogid? Haddaad afar gabdhoodood fasaahadid ay kuu sacbiyeen, yaa ma waxaad raalli ku tihiin kuwa wallow wallowla inaad wax ka dhegaysataan u leeyahy? Annagaa doonayna inaan in xorayno. Yuu rabaa inuu ka xoreeyo? Diinta islaamku rabaa, Nebi Maxameduu rabaa, Allah inuu ka xoreeyuu rabaa, xishoodka inuu ku xoreeyuu rabaa, iyadoo qaawan ragga islaam inay dhex boodo baarlamaanka tagtuu rabaa. Soo ma jeedi? Subxaan Allah. Marka ma liibaanaan. Gabadha madax lagama dhigo, madaxweyne ma noqoto, wasiir ma noqoto, baarlamaan ma gasho gabadha mu'minadahay khayr kale. Soo ma jeedid? Qaadi ma noqon karto. Waxaasoo dhan shaqo kuma leh. Gurigeeday joogta, aayad qur'aana u taalla: waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada, rabbulcaalamiin ale. Soo ma jeedid? Guryihiinna ku sugnaada. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati uulaa. Ha ismuujinina sida gabdhaha gaalada ha isku muujiyaan, ha ismuujinina. Marka waa noocaas. Ilaahi weyna marka asagaa ku fadilay ragga caqli dheeraad ah, xoog dheeraad ah, sidaas darteeda mas-uuliyadda loogu dhiibay. Labo, tan labaad ee mas-uuliyadda loogu dhiibay, wa bimaa anfaquu wa bisababi infaaqihim, bixinta ay bixiyaan sababteed, bixinta ay bixiyaanoo wax nafaqeeyaan sababteed, min amwaalihim, maalyaalkooda wax ka mid ay bixinayaan. Waxaa kaloo mas-uuliyadda loogu dhiibay ayagaa nafaqadii la saaray, nafaqadii ayagaa loo dhiibay, ayagaa biilku ku waajibe, ayagaa wax allo waxa reerkaasu ku dhaqmaa ayagaa Ilahay ku waajibay raggi. Carruurka reerkaas ka dhashana hooyadaas laba goor ku xaq nin badan. Bal fiiri Ilaahay weynaa qaybintiisa. Adoogaa laga rabaa dhaqaali hooyo lagu doonay, asagaa laga rabaa arooskii, asagaa laga rabaa gurigii, isagaa laga rabaa ababkii, isagaa laga rabaa meherkii, isagaa laga rabaa biilka carruurka dhashana hooyo xaq badan. Saddex xaq marka laba gooray ka xaq badanta. Darajada saddexaaduu jooga. Maxaa yeelay habeenka intay la soo jeeddo maadan arag, 9 bilood ay caloosha ku sida maadan arag, foosha iyo umusha dhibka ku qabayda miyaadan arag, lalama sinaa karo hooyo. Marka alla raxmaan ah oo cadli ah oo caliim ah, allahaasa qaybinaya xuquuq, qof walbana shaqo u diray. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu axkaamta sheego wuxuu Ilaahay caddeeyaa dadka u hoggaansama iyo dadka diiduu kala sheega. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fasaalixaatu, gabdhaha wan wanaagsan ee saalixaadka ah, qaanitaatun, rabbigooday addeecaan, raggooda way addeecaan. Cabdullaahi bni Cabbaasaa ku fasiray qaanitaatun mudiicaatun liaswaajihinna, raggooday addeecaan. Maxay u addeecayaan? Rabbiyaa ku addoonsaday, way ogyihiin, rabbiyaa ku addoonsaday, ku addoonsiga rabbi amray u addeecayaan.
Sharaftooda iyo karaamadooda adduuna ku jirta, aakhiradooda iyo raalli ahaansho Ilaahay baa ku jira. Waa addeecan marka gabdhaha saalixaadka, laakiin aan iska bareejayno iyo say u dhihi karaan annaga kaliya madax noqayna ma yidhahdaan gabdhaha saalixaadka. Xaafidaatun way ilaaliyaan gabdhaha saalixaadkaahu lilghaybi maqnaashaha. Waxa weeyaan raggoodu markay ka maqan yihiin way ilaalinayaan. Maxay ilaalinayaan? Naftooday ilaalinayaanoo loo cabsamaa in nin kale u dabamareeyo. Maalkiisay ilaalinayaan, u cabsamaa maalkiisu inuu dayacmo. Sirtiisa iyo sharaftiisay ilaalinayaan, cidna u gudbimayaan. Gabadha saalixadaa ninkeeda warkiisa iyo sirtiisa qofna uma gudbido. Laa hooyadeedaysan u gudbay, walaa aabbaheedaysan u gudbay, walaa walaasheedaysan u gudbay, walaa saaxiibteedaysan u gudbay. Waa ilaaline, waa ilaaline, ma gudbido. Soo ma jeedid? Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wallaati dumarka takhaafuuna aad ka baqaydaan nushuusahunna maqaalifanimadooda. Nushuuska waxa weeyaan irtifaaca laga keenay. Annushuus huwa alirtifaac, waa kor noqosho. Marka gabadha maqaalifada waxay ka kor noqonaydaa ninkeeda daacadiisa, way ka kor noqona, waa diide. Naashisa sidaasaa loo yidhaahdaa. Soo ma jeedid? Naashiza waxa weyan macnaheedu waa gabadhii ninkeeda amarkiisa diiday. Ilaahi weynaa markaas subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wallaati dumarka takhaafuuna aad ka baqaydaan nushuusahunna maqaalifanimadooda faciduuhunna waani. Ilaahi weynaa aayaddan wuxuu noogu sheegayaa qaabka ninku hadduu xaaskiisii ka dareemo inay waxa weeyaan ku kacsan tahay qaabka loo cilaajiyo. Day horta la kacsan tahay dulmi aad adugu wadda, waa inaad adugu dulmiga suulidaa. Kow taas weeye. Laakiin waxaa laga hadlayaa adoon adiga xaggaaga wax dhibuu ka imaan hadday ayadu dulmi la kacdo. Soo ma jeedid? Qaabka loo cilaajina waa sidaa. Waani horta marka hore waxaad u sheegtaa waxa weeyaan in daacadiisa aad ay ninkaan addeecdo Ilaahay ku addoonsaday, wanaag ku jiro, adduunkana ay sharaf u tahay, aakhirana ay sharaf u tahay. U sheeg. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: dumarka waxa weeyaan gabadha ugu qayr badan, dumarka gabadha ugu qayrka badanu waa gabadha idaa nadarta ilayhaa saradka. Dumar waxa uu qayr badan gabadha markaad fiirido ku farxad gelida. Oo taas macnaheeda waa maxay? Gabadha waajib waxaa ku ah ninkeeda inay isku qurxido. Bilcagsi gabdhaha waxa weeyaan aan diinta iyo akhlaaqda lahayn guriga markay joogaan dhar dukaafaday qaadanayaan, ma isdiyaarinayaan, ma isqurxinayaan. Waxa weeyaan markay magaalada u baxayaan ragga ajnabigaana labiska ugu dambeeya isku taagay, quruxdeeday bannaanka soo dhigay, balow caata oo iscarfineeda. Fiiri, waa bilcagsi. Marka gabadha marka qayr kale waxaa la rabaa ninkeeda marka uu joogo guriga joogto inay isqurxido, iscarfido, uu fiiriyaba ay farxad gelido, uu fiiriyaba ay farxad gelido. Gabadhaasaa qayr leh. Wa idaa amarta adaacadka. Gabar waxa uu qayr badan uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam xaaska ninkaaga ninkeeda markuu amro adeecaya. Markaad amarto tidhahdo waxaas ii samee, waxaas yeel, wixii haddaysan macsi ahayn ku adeecayda, taasaa u khayr badan. Waidaa qibta canhaa xafidadka fii nafsiha wa maalik. Haddaad ka maqnaatana kuu ilaalayda nafteeda iyo maalkaaga labadaba, maalka labadaba. Markaasaa nabigu aayaddan akhriyay: alrijaalu qawaamun cala nisaa. Waa inaad xasuusidaa wacdidaa oo aad axaadiistaas xasuusidaa. Nebi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalama, xadiiska Imaam Axmed musnadkiis ku wariya saxiixa ah min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Cawf: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa wa saamat shahrahaa, gabaru hadday shanteeda salaadood tukato, bisha Ramadaanna soomto, wa xafidad farjahaa, farjigeedana xaaraan ka ilaalido, wa adaacad zawjaha, ninkeedana ay addeecdo, qiila lahaa waxaa lagu leeyahay maalinka qiyaamaha: udkhuli iljanna min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Gal jannada albaabadeeda mid alla midkaad adugu jeceshay ka gal, kala dooro. Saasaa lagu leeyahy gabadha shanta salaadood tukata, Ramadaanka soomta, ninkeedana addeecda. Xasuusi axaadiista. Waxaad xasuusidaa ninku inuu yahay waxa weeyaan qofka ugu xaqnimo badan adduunka korkiisa inta ku nool, marka laga reebo Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Nabiga marka laga reebo, hal mid waa baatila. Islaamta ninkeeda u nabiga, taas waa baatil. Ninkeedu nabi uma ahan, baatil hadduu amro ka yeelime Nabi Maxameda gabadha muuminadda u nabi. Laakiin waxa weeyaan aabbaheed iyo hooyadeed ninkeeda uga xaqnimo badan, waynay ogaataa gabadha. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lisawjiha. Haddaan qof amrayo qof makhluuqa inuu u sujuudo, waxa weyn islaamtaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud. Maxaa dhacay? Min cidami xaqii calayhi, xaqa uu ku leeyahay weynankiisa. Soo ma jeedid? Marka waani gabadha u sheego, waxaa tidhaa Nebi Muxamedaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa daca rajulu imra'atahu ilaa firaashihi fa abad, hadday ninka uu xaaskiisa dalbado oo u baahdo oo ay diiddo, lacanat almalaa'ika xataa tusbixa, ilaa waagu baryo malaa'igta lacnadayda. Riwaayad kale ilaa uu raalli noqdo malaa'igta lacnadaysa. Marka lacnadaa ku dhacaysa gabadhu markay ninkeeda waxa weeyaan inta u yeero ay diiddo. Marka waa inaad waanida u caqli celidaa. Faciduuhunna waaniyu Ilaahay yidhi, wahjuruuhunna ka hijrooda filmadaajici. Dad markaad waanido ay waxa weeyaan waanadii wax ku qaadato, waa dhammaatay. Adigana waa inaan colaad dambe lagaa dareemin, oo hadda ka horad iga amar diidda iyo hadda ka horad igu kacday waa inaysan kaa iman. Khalaas, waa in arrintu halkaas ku dhammaato, wanaaggii iyo qalbisamadii ay halkaas ka timaado. Hadday taas waxba ku qaado diiddo oo wacdigii waxa weyan shaydaan ka hor istaago inay wax ku qaadato, Ilaah wuxuu yidhi wahjuruuhunna ka hijrooda filmadaajici, makaanu jiifyaalka dhexdooda. Ilah wuxuu yidhi ka hijrooda. Markaas maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxaa loola jeedaa inaad waxa weeyaan gogosha inta soo seexato ka sii jeesato, dhabarka xijido, dhabarka inaad xijido, aadan lana hadlin. Waxa weeyaan gogosha waa inaad soo seexataa, guriga qolka kale ma seexan kartid. Gabadha xuquuqday kugu leedahay ka mid tahay haddaad carooto inaadan ka bixi karin guriga. Oo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey xadiiska musnadka iyo waxa weeyaan sunankaba ku sugan min xadiidi Mucaawiyata bni Xayda Alqushayri, rasuulka allow, nin naga mida islaantiisu maxay xaq ugu leedahay? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, an tudcimaha idaa dacimta, waa inaad cunto sida markaad wax cunto. Inaad maqaayad inta beerka iska soo dhigto ayaduna ay baktido xaaraan weeye. Amaad hilibna xagga ka soo cunto, ayadana waxa weye inaad cambuulo beerka kaga disho xaaraan weeye, ma bannaana, waa dulmi. Marka wa taksuuhaa idagtasayt, haddaad dhar qaadatana waa inaad dhar u gaddaa. Shan labis inaad leedahay iyaduna hal labis ku qallasho ma bannaana. Walaa tadrib ilwajha, haddaad wax ku dhufayda wejiga ha ku dhufan. Walaa tuqabix, alla ku dulleena ha dhihin. Walaa tahjur ila fi lbeyt, guriga meel ahayna ugama hijroo karti. Hadaad ka hijroonaydo gogashaadii waa inaad soo seexataa, sii jeeso, gafuurka tuura, afka isku dhaji, waa ku bannaan tahay. Hadda iyadaa dhibka xaggeeda ka yimid, ogow, dhibku xaggeedu ka yimid, soo maa? Marka gabar caqli leh ee dareen leh, dadnimo leh hadday tahay, waa dareemay. Marka way soo carcesheen ninkeedi, laakiin guriga haddaad ka baxda kaa lagaa doonay ma garan. Gabadha gabar dadnimo leh ee diin leh ee akhlaaq leh hadday tahay, waxa weeyaan haddaad carooto sii jeesatay, waxa weeyaan waa ku soo careceleen. Mideeda kale fiiri qaabka tartiibka Qur-aanku u hadlayo. Waxaa ka horreeyey aamuskan, maxaa ka horreeyey? Wacdi. Sidii loo joogay haddaad iska aamusto, gafuurka tuurto, kaa lagaa haya, yaa yaqaan cudurkaaga ya. Laakiin wacdiga ka horreeyey, Ilaahay ka cabso, meeshaasaa dhibku ka jira, dhibka daa horay u horreeyey, soo maaha? Taasay wax ku qaadan diidda, markaasaad aamusto. Cudurkaaga waa la yaqaan, caafimaadka inay raadida gabadhi laga rabo, soo maaha? Cudurkaaga la waa yaqaan, laakiin sidii la joogaa isgasho, halkaa lagaa raadina. Marka halkaad ka xanuunsanta waa qalad. Qur-aanku qaabku u hadla waa in loo fahmaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wadribuuhunna, garaac. Hadday markaa waxba ku qaada diiddo, markaad sii jeesato, ayana sii jeesato, wadribuhunna. Marka waxa weeyaan waa qalad kaleetay u laabatay. Saddex qaladee mare marka hore dulmi samayday, wacdigii wax ku qaada diiday, hijradiina waa soo carceli diiday ninka, ilaa iyada xagga dulmigu ka socdaahay. Waxa weeyaan garaaca marka, laakiin garaaciddaas maxay la egtay? Nebi Muxamedaa yidhi sala allahu calayhi wasalama, darban hayra mubarrixin, waa garaacid aan ta'hiir reebin, laf ka jabin maaha, feer iyo haraati la dhac maaha, dhiig ka daadin ma aha, barar ka keenna maaha. Waa garaacid aan intaasonan ahayn, waa kayru mu'afira inay tahay, garaacid aan wax ta'hiira ka tegin. Xasanulbasri ayaa yidhi, yacni hayra mu'afir, waa inuusan raad ku reebin. Muxuu yahay marka hadduu intaasuusan midna ahayn? Caddaa wuxuu yidhi, qultu libni Cabbaas, ma darbu hayru mubarrix? Cabdullahi ibni Cabbaasoo muxuu yahay garaacidda aan darnayn oo Ilaahayna amray oo nabigu sheegay sala allahu calay wasalam? Wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas, bisiwaaki wa nahwi, waa caday iyo wax lamida ku dhufo. Caday, caday iyo wax lamida ku dhufo, waa intaas. Fiiri marka maxaa dareemaydaa? Garaaciddaanu lafaha jabi maahane, waxa weeyaan wuxuu tusaydaa qof moogta gacan loo taagay sharaf malihid iyadoo layidhi ka dhigan tahay. Wax la dilaad astaahishaa sharafna malihid ay ka dhigan tahay, maahane lafaha jabi maaha.
Soo ma jeedid? Waa caday iyo wax la mida, saasuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas. Fa in adacnakum, haddaynan addeecaan marka oo saddexda derajo mid ka mid aynu ku addeecaan, waa wacdiday waaba ku addeecday, khalaas, waa inuu warku dhammaadaa. Wacdigii kuguma addeecina, markaad hijrootay ayay isgarato, shaydaanka iska naarto, caqligeeda soo ceshatay iyo cilmigeedii. Waxa weyan waa in colaadu aysan ka dabamarin. Haddii garaacid iyo gacansaray tiraa war aad u fogaada, waaba xanaqaduura cadayga ii taagaye, waa inaan anigu qaladkayga ka laabtaa, waa inaan colaadana ka dambayn. Saddexda derajo midkay kugu addeecdo, ilaah wuxuu idhi subxaana: fa in adacnakum, hadday inan addeecaan, falaa tabquu ha raadinina calayhinna korkooda sabiilan, jid aad ku daandaansataan oo dambe ood ku ciqaabtaan. Waa inaan ciqaab dambe ka dambayn. Berri waxa weeyaan inaan laga garan hadalkaaga, waa inaan laga garan ficilkaaga, waa inaan laga garan jiifkaaga, waa inaan laga garan gacantaadii biilkaaga, ee inaad waxa weyan meel inta cuqdadii ku guntato berri ku ciqaabto waa dulmi, mana bannaana. Marba hadday colaadii dhamata laga heshiyey, jid dambe ood ku ciqaabto waa inaadan samayn. Meeshaas bal fiiriya aayadda waxa lagu qatimay marka. Ragga maadaama mas-uuliyad loo dhiibay, hadday mas-uuliyaddoodii si qaldan dumarkii ay ugu adeegsadaan oo ay ku ciqaabaan, biilka ku dhibaan, jiifka ku dhibaan, hadalka ku dhibaan, fiiri meeshaan bal waciidka meeshaas Ilaah ugu goodiyey ragga hadday qalad sameeyeen. Ilaah wuxuu yidhi: ina allaaha allah kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarrayn badan, kabiiran weynan badan. Macnaheeda waa maxay? Waxa weeye ninka maadaama mas-uulu yahay, hadduu is yidhahdo dumarka gabadha iskala weynaado oo is yidhahdo adaa mas-uuliyad leh uu ku teegsado ee uu wax ku yeelo, waa garo ninow rabbi inuu kaa weyn yahay, uuna kugu daalacanayo. Kelimad ka khatarsan ma jiro. Soo ma jeedid? Ilaah waa cali kabiir ah. Daa is tirahdo gabadhi ama aday kuu baahan tahay ama adaa xukuma ama dhaqaalahayga hoos timaadaa, ee aad sidaas wax ku yeesho ee aad ku taagsato, ogow rabbi kaa sarreeya ee weynan badan ee wax alla wuxuu ciqaab kula doono kugu ciqaabi karaa inuu jiro, kaas ku xisaabta. Marka waxaa la rabaa ina allaha kaana caliyan kabiiran qalbigaaga inay ku taagan tahay. Markaad gabadha wax qalbigaaga ku soo dhacdo inaad si qaldan u ciqaabtood u dhibto, si daldan inaad u ciqaabto ama aad u dhibto. Ilaa wuxuu uhi subxaana: wa in khiftum, haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa, labadii isqabeen dhexdooda khilaafkooda, fabcatuu dira xakaman xaakim, xakamkoo min ahli ninka ehelkiisa xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xakaman xaakim, xakamkaasoo min ahlihaa gabadha qaraabadeeda xaggeeda ka ahaaday. In yuriidaa labada xakam hadday doonaan islaaxan hagaajin, yuwafiq illaahu baynahumaa, allaah ayaa iswaafajinaya baynahumaa bayna sawjayni labadii isqabeen dhexdooda. Ina allaaha allah kaana wuxuu ahaaday caliiman alle ogaal badan, khabiiran xog ogaal oo baatinka og. Haddii marka islaaxii uu ku dhammaa waayo dhexdooda oo dhibkaaba waxaa dhici karta ninka xaggiisa inuu ka socdo, waxaa dhici karta gabadha xaggeeda inuu ka socdo, laakiin ninkii xalli waayey, waxaa dhici karta labaduba laba daalim inay yihiin, ma dhaga intu waa dhici kartaa. Haddii marka ay ayagu hoos isku xalli waayaan, dariiqa ugu dambeeya xalka ah Ilahay noo sheega aayaddan oo labada isqabtay loo xalliyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa in khiftum, haddaad baqdaan, yaa lala khitaaba? Khiftum yaa waa cidda lala khitaaba. Kow alxukamaa walumaraa, waa madaxda muslimiinta, waa xaakimka meeshaas ka taliya, iyagaa lala hadla. Kow ayagaa shaqadan laga rabaa. Wa in khiftum, haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa, labadii isqabeen khilaafkooda, fabcatuu dira xakaman xaakim, xakamkoo min ahli ninka qaraabadiisa xaggeeda ka ahaaday, iyo wa xakaman xakam, xakamkaasoo min ahli gabadha qaraabada xaggeeda ka ahaaday. Waxaa laga rabaa ninka xaakimka meeshaas jooga inuu ninka qaraabadiisa ka soo qabto nin waxa weyn cadli ah ee wanaagsan ee aqoon iyo alla kacabsi lagu tuhmaa, gabadha qaraabadeedana qof saasa ka keena. Labadoodaas uu u diroo yidhahdo u kuur gala, waxa weeyaan qof hadduu daalim yahay qabta, reerku hadduu rajala yahay dhaqa, haddaan dhaqan meesha ka jirina kala dira. Saasuu leey. Waa u kuur galayaan, waa xog ogaala, waa qaraabo, waa dadaalayaan. Waxaa dhici karta ninku inuu daalim yahay, ninku inuu daalim yahay. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu hadduu daalim yahay waxaa la leeyahay biilka bixi, islaamna kuuma ahan, daalim yahay, biilkana dushaada wey, islaanta agteeda adoo taagan oo laguma arko, biilkana waa bixini, ilaa isaga daalime. Hadday daalimatu ayada shartu ka socotona waxaa la leeyahay biil ma lihid, asagaana ku qabad la jooga. Waxaa la rabaa shartu inay suusho meesha ka baxdo. Marka waa inay u fiirsadaan qofka daalimkaa qabtaan day dhaqmi karaan. Haddii marka waxa weeyaan qof Dhibka wada labadooda la arko, waxaa la rabaa dhibka jooji in la yidhahda, reerkuna uu rajanayo, saasna ku dhaqa ta daalimka qofka la qabto. Hadday rajabeel tahay, rajabeelku laba dhinac mid ka socda, gabadha xaggeeda inuu ka socdo, reerkiina rajo ma leh, ayadaana uu ka dhaqmi la'ay. Waxay leeyihiin waa kaa furnay, ninkii waa furayaan, intaasoo qarashana waajib dushaaday ku tahay, ama meelka haato ama wax kale haato, dushay ka saareen, dushay ka saareen, mana diidi karto, waa waajib. Wax alla waxay soo saareen, waxay soo saaraan, so uma jeedin oo khulacay samaynayaan qasab, ilaa ayadaa dulmiga wadee. Duu asagoo dulmiga wada reerkuna uusan rajo lahayn, waa kaa furnay ay leeyihin, ayagaa furayaan, maana sa in loo imaanayo, ayagaa le waa furnay. Waxay ka qaadayaan meherkii, meherkii ka qaadaya, maalka lagu malo wax shilin hor leedaha lama arka laleeyahy. Gabadhan meherka duu awal siiyey loo soo celinma, ilaa dhibka asagu ka socdaa, ilaa dhibka asagu ka socda. Macnaha ninka dhibkii ka socdaa soo maahan, rajada male dhaqankii, waa furayaan gabadha. Markay ka furaanoo ka dhigaan, hadduu meherkii baxshana loo soo celinmaa meherkiisa, waxba lagu siima, orus ka tagaa laleeyahy. Hadduusan bixinna haddaa laga qaada oo uu ku dhimanaa. Marka la dirayo, hadday labadoodu wakiishaan, waana sida haddeer la fuli karo ugu fudud. Labada xakam marka la soo qabto, in nin kale leedaa wakiilo inuu isku kiin dhaqi dhaqaan ama ay idin kala diraan, gabadhana wakiilo, waa ijmaac inuu fulayo hadday kala furaan iyo hadday isku keenaan. Day markay tegayeen wakiishaan. Haddii xaakimkii muslimiinta uu diray aysanna wakiilan, khilaafaa ku jira. Jumhuurtu waxay qabaan waana kala furayan, waana isku dhaqi karaan ayagoon waxba cidan weydiisan. Soo uma jeedid? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy ma furi karaan, ma furi karaan mar haddaysan wakiilan. Marka sidaas ayay kala noqonayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, in yuriidaa, labada xakam hadday doonaan. Marka labada xakam waxa rabaa ilahay inay ka cabsadaan, aysan la kala safane, ay wanaag iyo alla ka cabsi ka shaqeeyaan. In yuriidaa, labada xakam hadday doonaan, islaaxan, hagaajin oo ay u qastaan ujeeddadaydu tahay reerkaas hagaajiya, yuwafiq illaahu, allaah waa iswaafajinaa, baynahumaa, bayna zawjayn. Ilaahay baa qulubtooda isku soo duma. Haddii labadaba hagaajayda daacad yihiin, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacala tawfiiq. In allaaha, allah kaana wuxuu ahaaday Allah caliiman mid oqoon badan oo masaalixda iyo danaha iyo duruqda dawada yaqaana. Ilaah wuxuu ahaaday subxaana khabiiran mid xog oga.